السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشر كني بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku dhex jiray baabkii ugu dambeeyey, kitaabu tahaara, kitaabkaasoo ka warramayay dhiigga xaydka iyo dhiigagga kale ee iyaguna la midka ah, axkaamta qaar ba ha kaga duwanaadaan, sida istixaadada iyo nifaaska. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay xaydka iyo istixaadada? Nacam.
Midna waa dhiig ciladi keento, istixaadadu waa dhiig dee keento wey.
زين.
Xaydkuna waa dhiig dabiici oo
طبيعي. طيب, laba farqi bay kala duwan yahay. Farqi koowaad waa kaas oo sababta ay ku yimaadeen, midna waa damu طabiicatin wajibilla fi xaali sixa yimaada, midna waa damu fasaadin wa cilla. Haye, dhinaca kale. La, axkaamta intaynan gaadhin, asalkooda xukunba intaan la gaadhin, waxaa lagu kala garanaya may asalkaan sheegayna, asalkeedu midna xagga sababta marka la eego, sababtii midna cila keentay iyo fasaad, midna waxaa keenay xaala abiiciya. Axsant. Meesha uu waxa weeye ka soo bilaabmayo dhiiggaasi, midna waa adna araxim, midna waa fii qacri araxim. Taana waan sheegnay, soo maaha? Ayib, wuxuu soo arooriyey sheikhu xadiisu Caaisha, qisatu Faatima binti Abi Xubaysh, iyo xadiisu Asmaa binti Cumays, iyo xadiisu Xamna, iyo xadiisu Caaisha fi qisati Ummi Xabiiba, fi qisati Ummi Xabiiba binti Xubaysh, bintu, cafwan, binti Jaxsh, bint Jaxsh, ukhtu Xamna wa Zaynab. Waxaynu markaa axaadiista marka la isu geeyo, waxaa ka soo baxaya gabadhii dhabar furanku ku dhacay, dhiiggii caadaduna wakhtigiisii dee uu imanayo, labadan dhiig maxaa lagu kala soocaya? Maxaa lagu kala garanayaa? Qaabkeebay cibaadadii iyo tahaaradii ula tacaamulaysaa? Waxaynu tilmaamnay maxay nusuusta marka la eega ilaa saddex inay qaybsamaan. Saddex inay qaybsamaan, Maxamed. Marka xaaladaha dumarka la eegayo maxay u qaybsamaan imisa?
Xaaladaha dumarka la eegayo waxay qaybsamaan mid mutaxayira iyo mutamayyiza.
Mid mumayiza ah, maxaa looga jeedaa mumayiza?
Waxay garanaysaa waqtigii ay xaydaysay.
La, dhiig, labada dhiig bay kala garanaysaa, keebaa dhiiggii dhabar furanka ahaa iyo keebaa dhiiggii xaydka ah. Taa mumayiza la yihahdaa. Maxay samaynaysaa marka haddaba si in lagu kala garto? Ilaan waxa weeye labada dhiig way kala xukun duwan yihiin. Midna salaadii iyo soonkii iyo waxyaabo kaluu manciya, midna ma manciyo, waana dhiigow dhiig. Marka markay mumayiso tahay maxay samaynaysaa? Marka ay garato in dhiiggani kii xaydkaa uu yahay, way ka joogsanaysaa salaadda. Markuu kii kala noqdona salaaddii bay la imanaysaa. Waxaana lagu qaadayaa riwaayadan culamada qaarkoodna ay ka hadleen, xadiisu Faatima bint Abi Xubaysh, fainahu damun aswadu yucraf wa yucrif. Ma alfarq baynahuma? Sax. Ayib, idankaasi waa tamyiizkii. Nooca labaad.
Dumarka mutaxayira, maada tacmal almutaxayira? Maada tacmal? Maxay samaynaysaa? Dadka caadatu aglab الnisaa baa loo celinayaa. Xadiiskee laga qaadanayaa? Cawil, xadiis eesh? Xadiis eesh? Muxuu yidhi? وفي ليلة الظلماء.
Laga qaadanaya xadiis.
حديث حمنة، حديث حمنة بنت جحش. Xagee kaga jirta xadiis Xamna? Saaka maanta isku soo degdegay miya? Iyaka mudaakaradii dhammaynaa. نعم، كما تحيض النساء. طيب، nooca saddexaad waa muctaada. Muctaada maxay yeelaysaa iyadu? Maxaa looga jeedaa, Xasan, muctaadada?
Muctaadada waa mid dee waqti go-an, waqtigeeda go-an taqaana caadada.
Waqtigeeday taqaanaa, awqaadda xaydku. Marka awqaaddeedii unbay tirsanaysaa. Waqtigii marka uu bilaabmo way ka joogsanaysaa salaada iyo wixii la midkaa. Marka uu dhammaadana way meydhanaysaa oo la imanaysaa. Ayib, maxaa xadiisu man? Xadiiskee baa tusay? Xadiis eesh? Xaguu ka tusay? Ha ha.
Xadiisu Caaisha soma xabiiba.
Xadiiثu Caaisha fi qisati Umi Xabiiba iyo wالصaxiixu min xadiiثi Faatima binti Abi Xubaysh, labadaba way tuseen. Sidee bay tuseen yaa Xasan?
Wuxuu nabigu fadhiiso intii aad hore u taqaan.
Intii uu ku xabisi jiray. Marka shay horoo la yaqaanay ayaa xaggiisa loo tiiriyey. Adbutu ya ikhwaan, masalat alxayd dabdi bay u baahantay. Ayib, masalada ku saabsan gusliga, hal taqtasilu likulli salaah? Gabadhii mustaxaadada ahayd, ajiibu, hal tagtasilu likulli salaatin? إيش؟ Kuma waajibaya miya? Faltaqtasil, xadiisu Asmaa maxaad kaga jawaabaysaa? Asmaa bintu Cumays, لا، حديث مرفوع، لتجلس في مركن فإذا رأت صفرة فوق الماء فلتغتسل للظهر والعصر غسلا واحدا إلى آخر الحديث. ها محمد، ما بانصحين بقى. أحسنت، أخطأ فيه سهيل. ذاكروا، بارك الله فيكم. أما الوضوء weysadu فإنها تتوضأ لكل صلاة. Mustaxaadada waxaa la mida qof kastoo uu hayo waxa la yidhaahdo daa'imulxadath ah, sida salisulbowlka, qofka aduu ka socoto aan ka joogsanaynin, muxuu yeelayaa? Waadix? طيب. وعن أم عطية رضي الله قال رحمه الله تعالى: وعن أم عطية waxa laga wariyey qaalat inay tidhi: kunnaa waxaanu ahayn haddaanu dumarka nahay laa nacuddu qaar aan ku tirin alkudrata iyo wasufrata, cawlaanta. Dhiiggu markuu noqdo wax cawlan uu noqdo oo casaan madow u iilanaya ama casaan caddaan u iilanaya, waxyaabaha markaannu aragno bacda uhri, uhri dabadii, shay-an shayna kumaanaan tirin jirin. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, wa Abu Daa'uuda iyo Abu Daa'uud, walafdu lahu, lafdigana Abi Daa'uud baa leh. Xadiisu Umu Catiya wuxuu tilmaamayaa waxaa jira dhiiggan xaydka ay marka uu go'o calaamado lagu yaqaanaa jira inuu xaydkii go'ay. Calaamadahaas marka waxaa ka mid ah khuruuju alghasati albaydaa, khuruuju Alghasati albaydaa, sida xadiiska Caaisha radia allahu tacala canha ku soo arooray. Qasalatulbaydaaga waxaa looga jeedaa waa biyo cad oo raximku uu soo daynayo marka ay waxa weeye xaydkii uu go'o. Calaamadda labaad waa aljufuuf, waxay culimmadu ka cabiraan qallayl iyo engeg ay dumarku dareemayaan oo ay maxalka ka dareemayaan. Qodobka saddexaad waa xadiiskani tilmaamay ay leedahay Ummu Catiya. Ummu Catiya ugu horayn qowlkeedan kunnaa laa nacuddu, saxaabiyad weeye, saxaabi hadduu yidhaahdo sidaa maanaan samayn jirin ama saa waanu samayn jiray, sawaa'an adaafa ilaa cahdi الnabiyi sala allahu calayh wasalam am lam yudif ilayh, cahdigii nebiga ha sheegay, sida inuu yidhaahdo waxaanu samayn jirnay xilligii nebiga, ama iyaanu odhanoo ha yidhaahdo sidaasaanu samayn jirnay, labadaba sida raajixa ah waa marfuuc weeye. Waa eesh? Waa marfuuc. Sababtoo ah waxaa la yaqaanaa saxaabadu mar hadduu si jamciga qofkii u tilmaamaya wuxuu ka warramayaa shay macruufoo la wada yaqaanay. Dee shaygaasina diin hadduu yahay masdarkiisu waa rasuulka sala allahu calayhi wacala aalih wasalam. Taasi waa masalo. Masalada labaad, kudro iyo sufra maxaa la yidhaahdaa? Kudradu culammadu waxay ku fasiraan waa allown alaxmar alladii yamiilu ila asawaad, waa midab cas oo madow u yara iilanaya, waa huubada oo kale. Iyo kudraduna, sufraduna isaguna waxa weeyaan waa dhiig ama waxa weya waa midab alaxmar yamiilu ila alabyad ama ila albayaad. Marka midna wuu labaduba waxay wadaagaan casuus baa ku jirta iyo casaan. Midna markaad eegto casaanku wuxuu u iilanayaa caddaan, midna wuxuu u iilanayaa madow. Marka labada arrimood haddii dhiiggii ay dumarku ku arkaan oo ay isku arkaan shay casaan iyo madow isku jira ama casaan caddaan u iilanaya, duhri dabadiina ay tahay oo markii hawshii ay yani xaydkii uu joogsaday ay tahay, taasi waa calaamad liduhri ah. Soo waadix maaha? Haddii laakiin dhiiggiio iska bilow ah ama meel dhexaa la arko, iyadoo calaamatu uhri ma aha, calaamatu uhri ma aha, ee waa dhiiggii oo sidan u ekaaday. Soo waadix ma aha? Walidaalika waxay samayn jireen dumarku, Caaisha ayay u soo diri jireen waxa ay isku arkaan, intay cudbiyo wax mariyaan bay u soo diri jireenoo deedna waxay ku odhan jirtay: laa tacjaliina xataa tarayna alqasata albaydaa. Kan yaanu idi hodin, kudrada iyo sufradu mar walba duhri ma noqoto, laakiin waxaa duhriga calaamadda rasmiga u ah khuruuju alqasati albaydaa, biyaha yaree cad ee raximka ka imanaya biyahaasaaba. Marka ilaa taa aad aragtaan kudradan iyo sufradani duhrina calaamad way u noqon karaan, calaamadna uma noqon karayaan. Sowaadix maa masaladu markaa? Ayib, kunnaa waxaanu aybay tiri laa nacudu qaaran ku tirin alkudrata, kudrada mid dhiigga yare midabkaa leh ama cawlnaanta iyo wasufra waa isku laba macno isu dhowo, ee labaduba wax weeye waa midab cas oo casuus ama dhigdhiig ku dhex jiro, laakiin midna uu u iilanayo madow, midna uu u iilanayo caddaan. Bacda uhri, duhr dabadii shay-an kumaanaan tirin jirin. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa qabla uhri hadday tahay in lagu tirinayo de inuu xaydka ka mid yahay. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana alyahuuda, yahuudi kaanuu waxay ahaayeen yahuudi, idaa goortii xaadat ilmar'atu gabadhu ay xaydo lam yuwaakiluuha, waxba lamay cuni jirin. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: isnacuu sameeya kulla shayin shay dhammaantii ila nikaaxa, gogol iyo galmo waxaan ka ahaynba sameeya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa ya'murunii mid i amra oo fa attaziru, wuxuu i amri jiray inaan soo xidho gunti aan soo xidho, oo fa attaziru waan soo xidhan jiray, waxbaan soo guntan jiray. Fa yubaashirunii, wuu ila mubaasharoon jirayoo jidhkayagu uu istaaban jirayoo wuu isgaari jiray, wa ana xaa'idun, xaal aan ahay mid dhiig caada leh.
Muttafaqun calayhi, waa xadiis laysku waafaqsan yahay oo Muslim iyo Bukhaari baa soo wada saaray. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay: factazilu الnisa'a fi lmaxiid. Dumarku, iyadoo ragga lala hadlayo, dumarku dhiigga caadada markay leeyihiin ka dheeraada. Amarkaasaa yaallay. Haddaba amarkii wuxuu u baahan yahay in la sharaxo oo la fasiro. Sunnada Nebiguna sala Allahu calayh wasalam Qur-aanka way sharaxdaayo way fasirtaa. Waxaa laga dheeraanayaa waa maxay? Ma gurigaba uga guura? Mayaanay ku taabanba? Maxay tahay? Marka xadiiska hore, xadiisu Anas, wuxuu tilmaamayaa qolada Yahuudda la yahdaa, maadaama ay Madiine deganaayeen, dhaqankoodii wax ka mida ayaa dee wakhtigaa la yaqaano, maadaama ay muslimiinta la deganaayeen. Kelimatu yahuud wuxuu calam u yahay qolada la yidhaahdo reer Bani Israa'iil ayuu calam u yahay. Yahuud maxaa loogu magacaabay? Laba macnay ahlulcilmigu sheegaanoo yahuud waa kelima carabiya oo min haada ay rajaca, oo waxaa laga soo qaatay inna hudnaa ilayk, weedhii ay yidhaahdeen Alla ka warramay, ay rajacnaa ilayk. Marka halkaasaa laga keenayo waa kelima carabiya. Macnaha labaadna waxaa la maya yahuuda nin la odhan jiray oo asbaata ka mid ah ayaa loo tiiriyo, isaga ayaa waxa weeyaan loo tiiriyo yahuuda daal dhibicloo daal mucjama buu ahaayo. Dabeedna carabtii baa markay dabacday inay kelmaddii ku dhawaaqaan bay daal u bedeleen, yahuud saasay ku timid. Qoladaasi waana qolo akhbath umma wey, ummad Ilaahay adduunyada keenay waa ummadda ugu khabiisan ee ugu xun ee ugu dhaqanka xun ee ugu akhlaaqda xun ee ugu madaxa adag yahuuddu. Qoladaasi marka akhlaaq xumadooda waxaa ka mid a Ilaahay baa ka nabadgeli waayey. Allah caza wajal mar waxay yidhaahdeen waa faqiir. Markii ay soo degtay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, waa kuma ka Ilaahay wax amaahinaya, ayay yidhaahdeen. Nebi Maxamed rabbigii uu caabudaya ilaahiisii wuu faqri baa ku dhacayo busaarado, addoommadii buu wax weydiisanayaa. Qabaxahum Allah. Markaasaa Alle wuxuu soo dejiyey: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilaahay waa maqlay, waana laga abaalmarin doonaa, ciqaab baa la marin doonaa kuwii ku tiraabay Ilaahay baa faqiira. Mar labaadna waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku tilmaameen, inay yidhaahdeen waa dhabcaal oo addoommadii qaarna waxbuu siinaya, qaarna fuqaruu ka dhigay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Qoladaa yuhuudiya waxay ku tiraabtayna iyaga gacmaha Allaha gooyo, gacmahooda Allaha xidho, waana la nacdalay. Marka qolada noocaasa weeyaan caalamka fasaadka ka taaganna dowr weyn bay ku leeyihiin. Waxay ahaayeen buu yidhi idaa xaadat ilmar'a, gabadhu marka xayd ay dumarkoodu markay xayd yeeshaan, dhiigga caada ay yimaadaan, lam yu'aakiluuha, iska daa dhawaansho kale. Mobilada inaga aamusiiya. Waxay ahaayeen iska daa dhowaansho kale iyo inay gogol kula seexdaanee lam yuwaakiluuha, waxbaba lamay cuni jirin, way ka dheeraan jireen. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, deedna nebiga sharciga saxdaa u sheegay ummadda Nebi Maxamed sharcigoodo. Maxaa nebigu uhi? Isnacuu kulla shayin, waar shay kasta oo intaa dhiiggan caadadaa iman idiin bannaanaa inaad ku wada tacaamushaan iyo xidhiidh kastoo idin dhex mari jiray sameeya, ila nikaaxa bes, nikaaxa iyo oo looga jeedo galmadii waxaan ka ahayn. Nikaaxu haddaba ama hawsha gogoshu maadaama waxyaaba ka horeeyaan, qofkiina laga yaabo inuu saa mar haddii nikaax iyo hawshaas la diiday, waxyaabaha ka horeeya ee istaabashada ahina talo ma la xukunba. Deedna xadiiskii Caaisha ku xejiyey. Xadiiska labada Caaisha waxay leedahay rasuulku sala allahu alay wasalam dhiigga caadada markaan helo Wuxuu ii fari jiray in aan hoosgunti soo xidho, kadibna fayubaashirunii. Mubaasharada laba macno ay u soo aroortaa. Macno waxa weye waa macnada jimaaca iyo galmada, taa dee halkan suuragal ma aha, waa mamnuuc, looma jeedo. Ta labaadna waxa weeye ilsaaqu lbashrati bilbashra, in jidhka jidhka la taabsiiyo, mubaashara la yidhaahdaa. Oo waxaa laga keenaa dee jidhka laftiisa bashra la yidhaahdaa. Marka istaabashada ay istaabtaanba waxa la yidhahdaa mubaashara. Marka waxaa looga jeedaa nebigu sal lla sl waa istaataaban jiray. Marka labada xadiis khulaasada laga qaadanaya waxa weeye axkaam ah. Ugu horayn in ay mamnuuc tahay in waxa weeye dumarka markay xaydka leeyihiin in waxa weeyaan ay dhacdo galmo iyo wax la midi inaanay bannaanayn oo muxaram ay tahay. Kaasi waa qodob. Waxaa laga qaadanayaa haddaba mubaasharaduna inay bannaan tahay. Halkaasaa marka ahlulcilmigu khilaaf dhexdooda ka yimidoo culimmadu waxay tilmaameen mubaasharadu xadkeedu waa intee. Culimo waxay ku tagtay sida xadiiskaa hore Anasoo, waxay yidhaahdeen wixii aan ka ahayn nikaax ama galmo, waxaan ka ahaynoo dhani way bannaan yihiin. Culimo kalena waxay ku tageen iyagoo xadiiska Caaisho qaadanaya, waxa weeyaan waa in aan loo dhowaanin maxalka oo mubaasharadu aanay u dhowaanin maxalka. Xadiiska Caaishana ka qaateen oo waxay leeyihin wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alay slam, waxay leedahay gunti baan soo xidhan jiray. Sidaa daraaddeed waxa weeye mubaasharadu waa inaanay maxalka u dhowaanin, sababta oo ah dee maxalkaa haddii loo dhowaado waxaa suuragal ah shaygii mamnuuca ah ee maxduurka ahaa in lagu dhaco. Waadix soo maha? Waadix wala غayr waadix? Siciid baa idin mashquuliye, marwaxdaa u daardaaraya, iska wada shaqadaada. Marka masaladu soo waadix maaha? Ayib, marka xadka mubaasharadii markii ay isla waafaqeen ila xadiiska Caaisha ku soo arooray ayaa iyo labada xadiis marka laysu eego, ka hore wuxuu leeyahay isnacuu kulla shay, shay kastaba sameeya. Dee shaygaa waxaa soo gudagelaya waxa weeye maxalkii la diiday xawlahu hadday mubaashara ka dhacdo, dee waxa weeye xadiisku wuxuu tilmaamaya isnacuu kulla shayin, waa cumuum, ilaa waxaa laga soo reebo nikaaxa mooyaane. Xadiiska kalena wuxuu tilmaamayaa ficilkii nebigu sala allahu alay slam Caaisha uu farayey. Marka waxay leeyihin waa in aan si toosa la ysugu muuqan. Dabcan masaa'ishan dee marka laga hadlayo, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, masaa'il sharciya oo qofku inuu suuqa dee kaga hadlo aanay ka xishoonaya, laakiin dee markuu guriga galo uu u baahanayo. Sidaa daraaddeed nusuustan markay tilmaamayso waa min baabi atacliim, dadkii in la baro axkaamtii shareecada ay u baahnaayeen. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi fi ladii kii wuxuu ka yidhi yaatii u tegayay imra'atahu xaaskiisa walxaal hiya xaa'idun ay xayd qabto ama dhiig caado leedahay, kii u taga ee bimacnaa u galmooda, qaala wuxuu ku yidhi tasadaqu waa sadaqadaysanayaa bidiinaarin, diinaar buu sadaqadaysanaya, aw nisfa diinaarin, ama diinaar barhkii ayuu sadaqadaysanayaa. Rawaahu lkhamsatu, shantaa wariye, wasaxaxahu lxaakimu, xaakim baa saxiix yeelay, iyo wabnulqataani ayaa saxiix yeelay. Warajaxa way rajaxeen hayruhumaa labada kayrkoodna waqfahu xadiiskan inuu mowquuf yahay oo Ibnu Cabbaas uu mowquuf ku yahay oo hadalkii nebiga aanu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofkii khaladkaasi ka dhaco. Waa inaga tilmaamnay dumarku caadada markay leeyihiin in loo tagaa waa mamnuuc. Haddaba qofkii uu ka dhacay maadaa calayhi? Laba arrimood ayaa saaray. Mid waa la isku waafaqsan yahay oo waa inuu toobad keeno, dee wuu dambaabayey, waa inuu toobad keeno. Qodobka labaadna waa ka xadiiskani sheegayoo inuu wax sadaqadaysto kafaara lagu leeyahay. Xadiiskan ha yeeshe waa la isku khilaafay oo culimmadu qaarkood waxay rajaxeen sida inoo tilmaamayba inuu waqfi inuu mowquuf yahay. Marka Waxaana la isku khilaafay oo khilaafku Miqsam nin la yidhaahdo mawla Ibnu Cabbaas oo xadiiska ka warinaya ayaa marna looga wariyey inuu mawquuf ku wariyey, marna marfuuc ku wariyey. Cilalkii baynu u noqonnay. Xaaladda noocaas maxaynu samayn jirnay? Xadiiskii culuumulxadiiskii ma ilowdeen? Haddii la isku khilaafo waqfi iyo rafci, maxaa la samayn jiray? Ruwaaddii baa isku khilaafay annahu mawquuf iyo annahu marfuuc.
Riwaayaadka la eegaya, riwaayaadka la jamcinaya.
Riwaayad kala jamcinaya, ma kala jamciyana maxaa la yeelaya?
Markaa kadib waa la kala rajaxaya haddii
Xaggee laga bilaabaya shaqada?
Waxaa meesha khilaafka laga bilaabay dee meesha khilaafka dhacay ee
Oo ah Cawil, ma ku daraysaa? Adigu wixii aad garanaysa dheh. Xaggee laga bilaabayaa shaqada? Marka laga bilaabana imse suura ka suuragal ah? Casharkaad ii dhigay haddaad garan weydaan, ama waa idin xidhaya ama lacag baad keenaysaa. Bil walba sidii culimmadii hore tulud bay qaadan jireen, ama ujuuraad keenaysaan ama waa laydin xidhayaa ama cilmiga waa inaad waa dabdinaysaan. Saddexdaa wax u dhexeeyaa ma jiraan, ilaa adiga tacab khasaar bay noqonaysaa. Qoladan u diray keebaha berigii dhoweyd, Nuurudiin iyo
Iyo maxaa Cali.
Maxamed Cali. Xadiiskii imka ugu dambeeyey maalintii dhoweyd maxaynu samaynay?
Xadiiskii ugu dambeeyey aynu joojinay.
Xadiiskii xayثumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar.
Waxaa la isu eegayaa Ibn Cabaas riwaayadii ka warinaysay. Tusaale ahaan xadiiska haddii sabab kale la eegaya raggii la ardayda ee xadiiska la qaatay haddii ay wariyeen si kaloo ka duwan,
Miqsam oo kalea la eegaya. Haye. Ayib, saddex suura ka suuragala soo maaha? Haye, maxay saddex maxay kala ahaayeen?
inay waxay noqonaysaa.
Ayib, waxaynu tilmaamnay baabka cilalka la yidhaahdaa waa baab u baahan qof dhoohani cilal ma baran karo. Qof mobilka in badan ku jeedo, mobilka ku mashquulsan oo social mediana weligii ma baran karayo cilal. Sababta wuxuu u baahan yahay qof soo jeedo oo fitno leh. Fitnada waa maxay? Dhugmo leh, wixii eegi karaya, wixii khilaaf baa taagan. Khilaafkii markaa si aad u fahamto waa inaad horta baadhaa xaggee buu ka bilaabmay. Miqsam baynu soo qabannay soo maa? Miqsam baynu qabanno, isagaa laysku dul khilaafay oo qolana sidan uga wariday, uga warisay, qolana sidan uga warisay. Waxaynu eegaynaa labadan qolee ka wariyey ma kala awood badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaynu qolada waqfiga u xukunno. Wax si yar laysaga odhan kara maaha, waqfigaa saxa, rafcigaa saxa, ila bilaa bilaa baa ka soo baxaysa. Markaa bilaa bilaa kuma xoog badna. Waadix? Ayib, haddaynu kuwaa ninaano dhammaantood wax lagu kala rajaxaa waaye la waayey, kan la isku dul khilaafaa la eegaya isaga laftiisa, bilaa dhibaataduba isagu ay tahayoo intuu xifdigiisii xumaaday marna sidan u wariyay, marna sidan u wariyay, sooma dhacdo? Qof intuu warkuu ugu sheekeeye maanta 5 cisho ka bacdi warkii war ka duwan kuu sheega, sooma dhacdo? Dee waxaa laga yaabaa dhibaataduba inay qofkan ka socoto. Marka halkan mushkiladdu waa Miqsam weeye. Miqsam baa xifdigiisu aanu ixtimaali karaynin, idiraabay. Sidaa daraaddeed ama waqfi rajax ama uu rafci rajaxo, labadiiba wuxuu u soo noqonayaa Miqsam buu u soo noqonayaa. Sidaa daraaddeed maadaama uu la tafaruday, markiisii horena uu saduuq ahaa, isla markaana khilaaf ku dhex dhacay, khilaafkiina si kale loo rajaxay waayey, isagaa la odhanaya waxa weeye isagaa idiraabay. Idiraabkuna muxuu ahaa? Min aqsaami eesh? Aldaciif. Irjicuu ila alkutub. Nacam. Marka xadiiskan sidaasaa waxa weeye culimmada badan ay u daciifiyeen sidaasoo kale. Marka waxaad arkaysaa culimada qaarkood oo leh xadiiskan waa mawquuf, mawquufkana lahu xukmu rafci, sababtoo ah thawaab iyo ciqaab wixii ku saabsan iyo umuur alghaybiya. Saxaabigu hadduu yidhaahdo lafdigiisu mawquuf ha noqdee, xaqiiqadeeda waxa la odhanaya xukmu rafci buu yeelanaya, sababtoo milahu laa yuqaalu bira'yi, soo maha? Dee taasi waxay farc ka tahay horta waqfku ma kuu nabadgalay? Inuu waqf yahay horta ma kuu badbaaday? Ayib, calaa kulli xaal marka xadiiskani hadduu ansaxana wuxuu tilmaamayaa qofkii inuu sadaqad iyo kafaaro la yimaado. Kafaaradii lafteeda diinaar iyo nisfi diinaar, idraab baa isaga laftiisa ka dhacay diinaar. Marka Waa mudaribun matnan wa sanadan. Marka ma diinaar ba mise waa nisfu diinaar? Dee farqi baana udhexeeya. Calaa kulli xaal, hadduu ansaxo, wuxuu tilmaamayaa qofkii inuu wax sadaqadaysto. Diinaarkuna waa imisa? ايش؟ أربعة بس 12 دينار. ها؟ مختار. طيب، على كل حال haddaynu u eegno inagu lacagta aynu iminka isticmaalno, wuxuu noqon karayaa oo loo bedelo dinaarka laftiisa kala duwan, wuxuu noqonayaa adigu wax gaadhaya ilaa dhowr iyo labaatan dollar, dhowr iyo labaatan dollar wax gaadhaya ayuu noqonayaa hadduu ansaxo. Haddii ansaxo lafteeda, ma ninka keliya lagu yeelanaya mise labadoodaba, mid walba diinaar iyo nisfu diinaar kebaa lagu yeelanaya? Tee bay noqonaysaa? Tii rabadaantoo kale in la kala yahdo ma mutaawica mise waa hayr mutaawica, miyay raalli ka ahayd mise wuu khasbay? Nacam, laa shaka faacilku waa isaga. Labada waxa in la yidhaahdo haddii ay khasabtayna iyadaa lagu yeelanaya, haddii aanay khasbina isagaa lagu yeelanaya, laakiin faacilku waa isaga. Laakiin hadday mutaawaco tahay lafteeda ogolaatana, taa lafteedu waxa weeye weji bay yaraa leedahay. نعم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك alle wuxuu yidhi: alaysa miyaanay ahayn dumarku idaa goortii xaadat ay xaydo lam tusalli midaan tukanaynin walam tasum aan soomaynin? Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Fii xadiisin, xadiis dhexdii bay ku soo saareenoo qiso lahaa ayay ku soo saareen. Marka xadiiska cinda Muslim waxaa ku jira meesha laba xadiis buu isku xambaaray shiikhu, oo xadiiska Muslim uu warinayo waxa weeye waa xadiis Ibni Cumar, macna ahaan bay markaa isugu dhow yihiin. Xadiiska wuxuu u soo arooriyey gabadhu markay dhiigga caadada hesho waxaa la mida dhiigga dhalmadee ee waxaa ka mamnuuca inaanay tukan, waxaa ka mamnuuca inay tukato iyo inay soonto ayaa ka mamnuuca. Inay tukato iyo inay soonto labadu waa ka mamnuuca. Ha yeeshe ee soonta way soo celinaysaa, salaadda laakiin soo celin mayso. Sababtuna waxa weeye soomku dee wuu yar yahay inta uu soo gaadhayo. Waxaa laga yaabaaba dee maalmaha inaan soon waajibaba aanu soo marinba, oo dee soonka waajibkaahi waa bishii sanadkii bil ka mida unbaa dee waajib ah, qofku wuxuu nafsa ku waajibiye mooyaane. Marka sidaa daraaddeed dee sanadkii mar keliyuu ku soo beegmaya, laakiin salaadu dee waxa way haddii la yidhahdo soo qallee, bishiiba waa inay intaas soo jeerto. Dumarka qaarkood baa laga yaaba 15 cisho in dhiigga caadadu hayo, marka waa inay 15-ka haddana hadhow soo qallaysaa markay daahirowdo, kuwii joogayna ay tukataa. Marka mashaqo fara badan baa ka imanaysa, sidaa daraaddeed baa sharcigu ka khafiifiyey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alle wuxuu yidhi: alaysa miyaan ahayn dumarku idaa goortii xaadat ay xaydo lam tusalli midaan tukanin walam tasum aan soomin? Muttafaqun calayh. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo dumarku dhiigga caadada markay leeyihiin sharcigu diidmada uu diiday xikam fara badan baa ku jira uu diiday in ay waxa weeye galmo iyo wax lamida dhacdo, sababtoo ah xaalado caafimaad darro fara badan ayaa ka dhasha, ama ha noqoto xagga dumarka ama xagga ragga, labadaba xaalado caafimaad darro oo aad iyo aad u xun ayaa ka dhasha. Marka sidaa daraaddeed ayaa shareecadu wax kastoo dadka dhibaya ay naga xarinto inoo diiday. Wacan Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: lamaa goortii ji'na aanu nimid Sarifa, meesha Sarifa la yidhaahdo markaanu soo gaadhnay, xidtu waan xayday oo faqaala nabiyu sala allah alay slam, nebigaa wuxuu igu yidhi: ifcalii samee, maa shay samee yafcalu lxaaju qofka xaajiga uu sameeyo, hayra an laa tatuufii ha yeeshee dawaafi maysid bilbeyti Beytka iyo Kacbada dawaafi maysid xataa tathurii, ilaa aad ka daahirowdo. Muttafaqun calayhi, way isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslimo, labadoodu waa soo saareen. Fii xadiiin, ay fii qisati xadiiin, qiso xadiis ku dhex sugnayd ayuu ku soo arooray lafdigan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waa xajkii nebiga sifayntii la sifaynayey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo xajay, waana xajka keliya ee uu xajay dabadiina uu noolaa bilo kooban, sanadkii 10aad ee hijrada. Marka saxaabo badan ayaa tilmaamay oo ka warbixiyey qaabkii nebigu u xajay calayhi salaatu wasalaam, laga soo bilaabo maalintii uu Madiine ka soo dhaqaaqay ilaa uu ku soo noqday. Axaadiista xadiiska ugu dheer ee ugu axkaamta badani waa xadiisu eesh? Xadiisu Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacala canhu fi saxiixi Muslim. Caaishana dadkii wariyey la socday, xaasaskii nebiga la socday ayay ka mid ahayd. Marka waxay ka warramaysaa qiso ku dhacday iyo xukun sharciyo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay: lamaa ji'naa, markii aanu soo gaadhnay Sarifa, Sarif meesha la yidhaahda, yani meeshaa Sarif la yidhahda markaanu soo gaadhnay ayaan xidtu, xayd igu dhacay. Sarif waa xaggee? Sarif saynu cumdahaba ku tilmaamnay waa mowdic magaalada Maka kaga beegan xagga waqooyi kaga beegan, dee waa dhinacay ka imanayeen. Marka berigaa hore dee kutubta waxaad ku arkaysa iyagoo tilmaamayo intaasoo kilomitr bay ama intaasoo mayl ama intaasoo marxaladood bay Maka u jirtaa. Iminka waa Maka gudaheeda, sababta magaalooyinkii o dhan magaaladiiba intay dhinac walba u fiday ayay dee dhaaftay. Marka iminka waa magaalada gudaheeda, ha yeeshee waa la yaqaanaa, waxaana ku aasan halkaa tuma min ummahaati nabiy, min zawjaati nabiy sala allah alay wasalam. ايش وماتت بسرف. Ma xusuustaan xadiiskii? Ha Maymuuna, Maymuuna bint Alxaarith radia allahu tacaala canha. Ayib, qabrigeedana waa macruuf. Haddaan dabco inaan kuu sifeeyo wakhtigan maanta la joogo, sifadeedu way iska sahlanta. Magaalada Maka markaad soo gasho, xagga waqooyina aad kaga soo gasho, magaalada intaadan soo gaadhin kantarool baa ku yaalla. Caraftum? Kantaroolkaa marka aad dhaafto, ishaarada koowaad ee kaa hor imanaysaa, ishaaradaa marka aad dhaafto, buur yar baa kaa qabanaysa midigta. Buurtaa hoosteeda dayrka wareegsan ee ku yaalla halkaa weeye, waa qabrigii Maymuuna radia allahu tacaala canha. Marka Sarif halkaa markaanu maraynay, dee markaa berigaa hore qofku Sarif markuu soo gaadho Maki xoogaa bay u jirtaa iminka, laakiin dee guryihiiba intay dhaafeen oo magaalada weynaatay ayay waxay ka mid tahay magaalada Makay ka mid tahay. Marka xaafadda ay ku taallana Nawariya imka loo yaqaanaa, Nawariya magacaasa loo yaqaanaa. Markaan halkaas soo gaadhnay baan xayday bay tidhi. Qisada xadiiska waxaa ku jiray nebigaa ii soo galay anigoo ooyaya. Markaasuu igu yidhi: maxaa kugu dhacay? Maxaydkii baad heshay? Yani maad xayday? Markaasay igu tiri haa. Markaasaa nebigu yidhi sala allah alay wasalam: waxba ha ooyine, waa shay Ilaahay ku faral yeelay banaati Aadam, ifcalii maa yafcalu alxaaj. Marka maxay ka ooyeysay? Yacni dee cibaadadii iyo xajkay dadku gudanayeen iyo acmaashii khayrka ayay dee og tahay in qaarkeedda laga mancinayo. Sabab bukaayigeedu waxa weeye khayrkaasay dee ayay doonaysay ama jeclayd. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu lxaaju, qofka xaajigaahi wuxuu sameeyaba samee, ha yeeshee beytka ha tawaafin. Marka xukunka halkan uu soo arooriyey waa intaa, ilaa aad ka daahirowdo. Marka gabadha xaa'idada ah, nufasaduna waa la midee, laa yajuusu laha an tatuufa bilbeyt, beytka inay tawaafta uma bannaano. Culimmada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen inay culimmadu sidaa ay isla ogol yihiin. Taas baa loo diiday. Tawaafkii ka warrama, ma tawaafi kartaa? Ya dee imika haddaa masaajidka iyo tawaafku meel isku meel ahayn, Miyaan isku dhismo keliya ku wada jirin? Haa, Sheekh Yuusuf, tawaafka xaggee tawaafaysaa? Safa iyo Marwa miyaanay gidaarka masaajidka ku dhex jirin? Masaajidka miyaana ka mid ahayn? Tawaafaysaa. Marka waxa weeye masaajidkii haddaad beytka maxaa loogu diiday tawaafkiisa? Ha? Tadhuri. Okay. Marka maxaa keenay inaan loo diiday? Ma beytka kownuhu beyt mise inuu dee masjid yahay? Ha? Waa salaada oo kale. Haye, masaajidka ma geli kartaa xaayada? Ha. Bes waxaanu doonayaa inaan idiin sheego, haddaad tagto Ilaahay ku geeyo, inaadan moodin meesha laga sacayaa masaajidka kama mid aha. Gidaar baa u dhaxeeya. Qofku dibadda markuu ka joogo sacyiga wuxuu moodayaa meesha sacyigu ku yaallo inay masaajidka ka mid tahay, laakiin gidaar baa u dhaxeeya. Inta kale jihooyinka kale tawaafku wuxuu kaga yaallaa Kacbada dhinaca bari, koonfur iyo waqooyi iyo galbeed. Inta kale masaajidku Kacbada wuu u furan yahay, bimacnaa intaad ka soo baxdaad toos u soo gelaysaa, laakiin bimacnaa caadi baad u arkaysaa, waad ku daba tukanaysaa, Kacbadii waad aragtaa, dadka waad aragtaa, ilaa jihat tawaafka. Tawaafka gidaar baa ku kala teydeen. Marka dusha haba uga ekaadeen, kama mid aha. Sidaa daraaddeed maxduurkaasi ma imanayo, lama odhanayo sowtan Kacbadii, sowtan dawaafkiiba ku dhex jirta, oo qofka aan arrinkaa aqoonin markii horena loo sheego la yidhi tawaaf xaa'ida masaajid ma gasho, isla markaana yidhi tawaafkiibaa loo ogolaaday. Dawaafka maanta joogaana dusha marka laga arkayo la moodayo inuu masaajidka ka mid yahay, de qofku wuxuu odhanaya meesha maxaa jira? Marka waa inaad ogaataa sacyiga imika jira ee meesha laga sacyiyo ma dawaafkan mise sacyiga? Ama sacyigaan u jeedaa, sacyiga maan odhan. Safa iyo Marwi way ka xidhan yihiin masaajidka intiisa kale. Intaas ma doonaya u sheegay. Marka hadday gabadhii doonto inay tawaafto, xaggaa bari bay ka soo gelaysaa. Hadday doonaysa inay sacyido, xagga bari bay ka soo gelaysaa, Safa iyo Marwo way sacyinaysaa, wax ishkaalana kuma sugna. Masaajidna may gelin, manay tawaafin. Marka sidaa daraaddeed baan wax ishkaali aanay ku jirin. May kama mid ahaa. Dibad ahaan waa ka mid, laakiin masaajid ahaan kama midoo geydh baa u dhaxeeya. Iminka xaaliyan qofku waxaa laga inaan aad u dhaadin, laakiin geydh baa u dhaxeeya. Wuxuu leeyahay albaabo keliya. Iminka haddaad dhinaca kaga timaado, dhinaca Malik Fahad, dhinaca Malik Fahad kaga timaado masaajidka, sidaad u socoto Kacbadii iyo wixiiba soo kuu muuqan maayaan. Xagga kale ilaa aad albaabada ka soo baxdo waxba arki maysid, gidaar caadiya ka dhisan. Sidaa daraaddeed xaaliyan sacyigu meesha uu ku yaallo kama mid aha masaajidka, kama mid aha, way ka dhex. Sidaa daraaddeed baa xaa'idadu ay tawaafi kartaa. Haddii kale maxaa dhici lahaa? Haddii ayay sacyi kartaa. Haddii kale maxaa dhici lahaa? In la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo sacyigu maanta meesha uu ku yaallaa masaajidkay ka mid tahay, horena aynu ogeyn xaa'ida gabadh caadale inaanay masaajid geli karin, maxaa ka dhalan lahaa? In la yidhahdo dee sacyiga xagee ka sacyiyaysaa? Hadday taado sacyi waxay gashay masaajid, masaajid inay gashaana uma bannaana. Xadiiskanina wuxuu leeyahay ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyt. Sidaa daraaddeed khulaasadu waxa weeye sacyiga meesha imika laga sacyiyaa kama mid aha masaajidka, kama mid aha. Laakiin qofku markuu dibadda ka daawanayo waxaa laga yaabaa in geydh guud, maadaama geydh guud ka wada dhexeeyo, geydhkiiba haddana geydh kala ka hooseeya oo kala teedaya masaajidka intiisa kale iyo waxa weeyaan iyo sacyiga. Nacam, xadiiskani, nacam. Axsant, axsant, axsant. Culimmadu markay ku ijmaaceen masalada, mas'alay culimmada qaarkood haddaba ka soo reebaan oo waxay yidhaahdaan sideedaba tawaafka beytka la tawaafaa saddex nooc buu u qaybsamaa, soo maha? Tawaaf sunno ah iyo mid rukni ah iyo mid waajib ah. Tawaafka sunnaha waa tawaafulquduumka ee qof markuu maka u soo gaadho uu tawaafayo, iyo dee isagoo iskaba joogaba oo aan xaj iyo cumro toonna ku jirin wuu tawaafi karaa, waa sunne.
Midna waa rukniyo, waa ka xajka iyo cumradu ay wataan, khaasatan xajku uu watee dawaafka la yihahdo dawaafu lifaada ama dawaafu ziyaara. Kaa waynu soo noqon doonaaye su-aashan la xidhiidhaaye. Midna waa waajib. Kaa waajibka ah waa dawaafu lwadaaca, sagootinta dawaafkiisa. Ka noocaasa dumarkii dhiigga caadada lahaa waa laga khafiifiyo, waa laga kor qaaday iyaga. Haddii iyadoo doonaysa inay guurto ama wada tagto oo Maka ka guurto, xajkiina u dhammaaday, dawaafulwadaaciina aanay la iman, ay caadadaa ay hesho, la odhan maayo isagu intaa daahiroobaysa way iskaga tegaysaayo, waa laga kor qaaday. Waxaa yimid haddaba kii rukniga ahaa, isagu marnaba aan dhacaynin. Ka noocaasa haddii gabadhii iyadoo aan weli dawaafin dhiiggaasi ku yimaado dawaafkii rukniga iyadoona dawaafin, maxay yeelaysaa? Haddii ay u fududdahay inay sugto intay ka daahiroobayso oo wax dhibaato iyo mashaqana aanay ku dhacaynin, kaasaa dee mutacayinoo waajiba. Haddii mashaqa soo gaadhayso oo maxay dadkii ay la socotay iyo xamladii iyo falaydkii ay raacaysay wixiiba ayaa wuxuu kaga beegmay inay beri oo kale ayuu kaga beegmay, iyadoona waxay daahiroobaysaa 3 cisho ka bacdi. Hadday ka hadho, waxeedii o dhan ba isku wada dhex daadanaya, cid ay raacdaan ma jirto. Falayd kale weliba xilliga xajiga dee falaydba cidima hesho, waxaa laga yaabaa inuu qofku bila ku xanibnaan xaaladda noocaasa. Culimmada qaarkood baa yidhi, maxay yidhahdeen? Way ka tegi kartaa dawaafka miya? Maya, way dawaafaysaa. Ilaa laba suura: in la yidhaahdo liajli mashaqa dawaafka ay isaga dayso, ama in la yidhahdo liajli mashaqa tahaaradii la shardin jiray maadaama aanay jirin iyadoo aan daahirayn iska dawaafto. Labada marka waxaa khafiifa dee kan dambe. Sidaa daraaddeed bay waxay u fatwoodeen in ay u bannaan tahay iyada oo waxa weeyaan dhiiggii caadada le inay dawaafi karto xaaladda noocaas oo kale ah ee mashaqada iyo dararku ka imanayo, laakiin waxa weeyaan waa inay ka qaadataa asbaabta iyo wasaa'isha ee waxa weeyaan mancinaysa inaan dhiig gaadhin beytka iyo hareerihiisa. Laakiin bixamdi illaahi zamanka maanta la joogo, dumarka khayrka ku dadaala ee jeclaysta inaan khayrku dhaafin mawaasimta, waxaa jira dee kiniinno la yidhaahdo wuxuu dib u dhigaa dhiigga caadada, oo maalan gabadhii ka baqaysay in waxa weeye xajka intay ku jirto inuu wakhtigii uu iman jiray ay tahay, kiniinkaa hadday cunto biidni illaahi tacaala de waxa laga yaaba cibaadadeeda iska gudato, hawshiina ay dib uga dhacdo. Marka waa waxyaabaha imka fududaaday dumar badan ay sameeyaan. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yihi: wacan Mucaadin, Mucaad waxaa laga wariyey, Ibnu Jabal weeyaane, radia allahu canhu, annahu isagu sa'ala nabiya, nebiga wuxuu weydiiyey sala allahu calayh wasalam, maa yaxilu waxa xalaal u ah lirajuli ninka min imra'atihi, xaaskiisa wixii xalaal uga ah, walxaal hiya xaa'idun ay tahay mid dhiig caado leh. Qaala wuxuu ihi: maa fowqa alizaari, izaarka dushiisa. Izaarku yacni waa guntiga, guntiga wixii ka sarreeya meesha laga xidho, yacni xudunta wixii ka sarreeya ayuunbuu leeyahay. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, wadacafahu, waana daciif yeelay, oo waa xadiis daciifo. Sacd ibni Cabdillaahi Alaqtash nin la yidhaahdaa ku jiro aan cid allaale cid ammaantay aanay jirin. Saa daraaddeed waxaa kaloo uu khilaafsan yahay ee isnacuu kulla shayin ila nikaax ayuu khilaafsan yahay. Dhinac kalena xadiiskii Caaishu ayidaya. Calaa kulli xaal xadiisku waa daciif. Masaladana horeynu u tilmaamnay in culammadu ay labada qowlba ay ka leeyihiin. Qolo leh fowqa alizaar, hoos guntiga waa inay soo xidhataa ama ayaana soo xidhanee, fowqa alizaar xudunta wixii ka sarreeya unbaa uga bannaan mubaasharo, iyagoo qaadanaya xadiiska Caaisha ee aynu soo aragnay. Kanna hadday doonaan dee ku quweynaya, inkastoo uu daciif yahay. Qolana ay leedahay maye, meel kastoo jidhka ka mida nikaaxun baa la diiday iyo galma, wixii kaleba waa bannaan yihiin, iyagoo xadiiska Anas qaadanaya. Sida raajixayna waxa weeye qofku inuu isagu is eego. Hadduu qof dee dhalinyaro yahay ama guurka iyo waxaas ku cusub yihiin, waxa weeye waa khatar, khatar buu daaqaya, waa inuu isilaaliyaa. Hadduu nin weyn iyo oday iska yahayna waxaa laga yaaba dee uu isilaalin karaaye, waa isaga caadi weeye. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: kaanat innufasaa'u, dumarkii dhiigga dhalmada leh waxay ahaayeen, taqcudu midfa waxay ahaayeen.
Taqcudu mid fadhiisata fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bacda nifaasiha, markay umusho kadib, 40, 40 bay fadhiisan jireen. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ila nasaa'iya mooyaane. Wallafdu weedhuna liabi Daa'uuda bay u sugnaatay. Wa fii lafdin, weer kale oo lahu Abi Daa'uud u sugnaatayna waxaa ku sugnaa: walam yamurhaa, muu afaray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam biqadaa'i salaati nifaasi, salaadda xilliga nifaaska iyo dhiigga dhalmada lagu jiro salaadii tagtay aan la tukan in la soo qadeeyo nebigu ma fari jirin. Wasaxaxahu alxaakim baa saxiix yeelay. Xadiiskan uu ku khatimay baabkan iyo kitaabu tahaaraba wuxuu tilmaamayaa dhiigga noocii saddexaad. Labadii kale waynu soo aragnay, waa dhiigga nifaaska loo yaqaanee dumarku marka ay umulaan dhiigga yimaada ee markaa yimaada. Dhiiggaa nifaas baa af carabiga lagu yidhaahdaa iyo curfiga sharciga. Haddaba xagga axkaamta tamaaman wuxuu kala mid yahay xaydku, kala mid yahay dhiigga caadada. Ma tukanayso oo ma soomayso oo nin uma dhowaan karo iyo wixii la midka ah. Marka waxay fadhiisan jirtay bay leedahay 40. Masalada 40 waxay ku saabsan tahay, waana halka Soomaalidu leeyahay dumarku way 40 baxeen, 40 baxa halkaasaynu ka soo qaadanayoo culimmadu waxay yidhaahdeen waa zaman walba dumarku siday u badan yihiin dhiiggu 40 buu kaga go'aa. Marka culimadu halkaa waxay isweydiiyeen imisaa ugu yar, imisaa ugu badan, imisaa loo badan yahay. Waxa ugu yar bay yidhaahdeen ilmuhu markuu sidaa u dhasho inta soo raacda ayaa laga yaabaa dumarkii inuu intaa kaga go'o dhiig dambe aanay arag. Marka dumarku waa inay baraarugaan, waa inay 40 kun ku qufullaan. Waxaa laga yaabaa habeenkay umushay habeenkii ku xigay ba inay daahir ahayd, aanay sugayn intaa 39-kaa cishana aanay salaadihii ay ka tagtay. Marka waa inay subsadaan. Inta loo badan yahayna waa 40-ka, sida xadiiskan ay tilmaamtay Umu Salama radia allahu tacaala canhu, dumarkuna u badan yihiin. Xadka ugu badan badanka culimmadu waxay ku tagay inuu yahay 60. 60 cisho wixii ka dambeeyay dhiigga ay gabadhu aragtaa wuxuu noqonayaa labadii kale mid unbuu noqonayaa, ama dhiig faasida ama dhiig xayda ama axkaamtii kale aynu soo aragnay ayuu qaadanayaa. Marka 60 cisho wax ka dambeeya oo gabadhay odhanayso nifaas baan ahay ma jiro. Wacan Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaanat inufasaau, dumarka nufasaaga ah ee dhiigga dhalmada lihi, kaanat waxay ahaayeen taqcudu mid fadhiisata fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nebiga, bacda nifaasiha, markay umusho kadib, 40, 40 bay fadhiisan jireen. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ila nasaa'iya mooyaane. Walafduna liabi Daa'uuda buu u sugnaaday lafdigan aan keenay. Wa fii lafdin, weer kalena oo lahu u sugnaaday Abi Daa'uud waxaa ku sugnaa: walam ya'murhaa nebigu, walam ya'murhaa ma farin, annabiyu sala allahu calayh wasalam biqadaa'i salaati nifaasi, ma farin salaadii xilliga nifaaska lagu jiray, ay biqadaa'i salaati waqti nifaasi, waqtu nifaaska salaadii ka tagtay aanay tukan inay soo qallayso ma farin. Wasaxaxahu alxaakim, xadiiskanna Xaakim baa saxiix yeelay. Halkaa waxaa inoogu gebagaboobay kitaabu طahaara min buluuqi almaraam. In sha allahu tacala darsiga berri baynu bilaabi doonaa kitaabu الsalaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.